Bisaaye seeta.
Maxay xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Wallahi Cabdullah, waa fiicanahay.
Meeshii ayada ahayd aaway? Ma okay miya?
Mayniyo wuxuu igu yidhi qof kale ah oo reerka ah baa hawshaas ku jira, marka laba qof reerka oo kuma wada jiri karaan. Marka okay maan ku yidhi. Cod buu ii soo duubay 2 cisho kadib mise cisho kadib, wax noocaas.
Wallaahi.
Marka hawshu amba uu ii sheegay, qofkaa kalena waan ogahayba, waa aqaanaa.
Haa, kan kale marka mis fahanteen asaga mise wixiisa uu haystaa?
Ma kii adiisoo igu soo xidhay?
May, kan kale oo kuu sheegay.
Ka kale hawl kale meel kale isla habaysteen. Waa meel kale, ka kale waa beri hore, waa waqti kale. Marka waa ku sii horreeyeyba, isaga kamuu warhaynba. Isaga markuu hawshan inuu gala uu doonayay, reerku hawl kale ku jireen.
Haa, program kale.
Program kale ku jireen.
Haa, waa gartay. Ii waran, maxaa haysaa?
Wallahi waa fiican, maxaa leedahay?
Walahi alxamdulilah.
Alxamdulilah, wallahi aad baa u fiican.
Maxay tahay dadkii waxay soo wada qorayaan balaayo, commenti soo wada qorayaan, maxaa halaysa?
Maxay soo qorayaan?
Tug.
Haa, waxaas iska dhaaf ayaga, waxaas iyaga u taallaa. Meeshan fiiri, haddaad qof aad dhirbaaxo uu kuu soo taago ood adu ku dhufato, adag kuu qabsan. Fiiri, iminka haddaan feer kugu soo taago, tusaalaan kuu sheegayaa, oo feerkaygan kusoo gaadhin aad kaaga igu dhufato, maanaa gardaran mise adiga mise aniga? Fiiri, anaa feerka
Feerka haddaa iwaabiso, laakiin haddaa iwaabiso soo ma oon kugu dhufto aniga.
Aa, waan kugu soo waday, intaana kaygiiba kusoo gaadhin aan kusoo waabinayaba kaagii baad igu dhufatay.
Adaa qaldan.
Anaa qaldan maaho?
Haa.
Yes, mid baa wuxuu damcay inuu feer soo duubto.
Haye.
Sidaaduu soo yidhi ayaan dhinacan kale u dhiibay.
Haye.
Kadib yani waxa weeye qaladkiibay qalad inay ku sixi rabaan tuug tuug.
Waa keeni kaas.
Ee kolley ayagaa soo qoray, ayagaa soo qoray. Aniga ma rabo in dadka qaar aan meeshan sheer awdkoodi iyo magacoodi iyo wax ku sii aan ku sii dheganaadeen ayaa ku soo qori u qora, waxaan kalaba idinkaa soo qoriyay.
Haa, waa fahmay, waa fahmay. Ani xataa inaan rabo inaan ma rabo inaan ka hadlo. Waa garta. Marka feer baa waa gelisay macnihii inta lagu waa.
Xasuusta ay hormartay moogtay, hormartay.
Ya.
Halkaan ay hormaray moogtay, feer yaroo caataa.
Haye.
Kii adkaabaa u dhiibay marka. Kadibna mudaharaad he dadkii baa lasoo dirsaday. Aa, magti nooga soo qaadaay, aa, xidhaadhsi baan ku leenahay, dhiig baa naga socday. Allamaye allamaye, caagadaan wadanaa, caagado idinka idiin taalla marka hore.
Miyayna ku Bislow, dadku hadde waxay arkeen moogta adoo suursuuroohaya, laakiin adoo buura dhex jibaaxaya kuma arkeen.
Joojiya. Arag wallahi, wallahi ma arag wallahi. Fiiri dadka inta aad ka socotid, Cabdallah, fiiri maalinba maalinka aad distancega dib u qaadid, hore kuu soo gelaya GB oo dhan baa kusoo gelaya, ciyaal oo dhan baa kusoo gelaya, qof kasta oo maanta aan meeqaamkiisu ayaan iskuba qalmin baa kusoo gelaya. Dad aan ka laandheeranayo TikTok kor ka ilaashanaya, aryaa hebel, arrinkaa igu salaama, arka weecdaayda saan u hayay. Waxaa arkayba shoolada markii dambe aniga igu soo kala qabatay bab.
Yo, horta midaan kuu sheegayaa. TikToka maaragta dadka soo galaahi markii la kala qaybiyo saddex, markii laga qaybiyo laba, laba waa xanuunsan tahay.
Exact.
Dad baa xanaaq iskaga kaa xanaaqsan, waxa ka hadlaysa ma jirto.
Yo, sax.
Kuwa aa busy kugu ah adiga oo kugu mashquulsan, waxa ka hadlaysa isan jirin. Kuwa aa iska ixtiraamayso, ku dagaala kula dagaala arkay, kuwa aa iska xushmaynayso oo respect u hayso oona dus kale qofkaas allele, qofkaas qof akhyaar ahoo dhexdhexaada waaye. Maybe waxaa ka fikiraysaa qofkan inuusan qof caadiya yahay. Adiga say kula tahay waa ra'ligaaga. Qofka waxaa arkaysa asagoo sidii ratigi doobinay bisekiya burda, markaasaad laa yah kat. Marka TikTokan
Wallahi dadka qaar inaan ku aan qabiilada qaar, anugu weli qabiil ma caayo, waxoogaa inaan dee nin dhalinyara iska herkaftana mooyaane, reer waa iska herkaftamaa. Taasina weliba beri hore, hadda waaba iska joojiyaba waxaas, inaan qabiil caayo, inaan cirdi caayo, inaan nasab caayo, inaan gabdha maanta soo qaadqaato. Laakiin ayaantan mar moor aan dib u sii gaabiyo oon iska aamusay, waxaan arkay qof walba oo iska qasanayay canjaladiisa iyo qooshkiisa. Waxaan arkayba qoosh kugu soo daadaadina waddada iska maraysaa, moogtay, faraha inta biyo saa loola galaa, saa lagugu soo saydhaa. Maalin walba ma iska tirtiraa? No, Maalimaha qaar marka adigan intaad biyo xun qaadata ku shubaysaa dee. Aniga haddana waa u sheegaa dadka caagadaha urursada laba labada litir. Wallaahi 1 litir haddaad soo iibsataan, 1 litir jirikaan baan soo qaadaya, jirikaan ta 20-ka litiraan soo qaadaa. Hal mar hadday gabar ka hadlaanna, shan gabdhood baan ka hadlaa. Hal mar haddaa qabiil ka hadashaanna, shan qabiil baa ka hadlaa. Haddaan idiin sheegayaa, waxba niikadan faraha badan iyo waxaan.
Soomaalidu horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, Bislow? Soomaalidu been kuma mahmahdo, laakiin way sheegtaa baa la yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa marka ninaan shantaadu kaa celiyo, sharci kaama celiyo.
Exact.
Niyow, ciddii ku sharaftana sharaf, ciddaan ku ixtiraamin oo ku sharfin ha sharfin, because wuxuu ku dheerayaa qofku ma jiriyo, ma garan. Barnaamijkaaga adaa la yimiday, howlaha qofka kugu ixtiraamaya ha kugu ixtiraamo, kaan kugu ixtiraamaynin soo ma adna ha ixtiraamin dee, muxuu kaada maqan yahay?
Hal su'aalaan ku weydiina, Cabdallow.
Haye.
Gabar baad wada sheekaysateen.
Waa ko.
Gabadhaad wada sheekaysanaysaan waxay hore ula sheekaysan jirtay wiil kale.
Haye, adkaate, haye.
Video ay kula sheekaysan jirtay ama suuro ay la suuroonaysay ama hees ay la qaaday ayaa TikToka laga daaray oo lagu dhahay.
Ayad maa ka daar?
Tusaalaan kuu sheegaa.
Ayad maa ka daar?
Wiil maya. Hadda gabar baa la sheekaysataa, tusaale. Gabarta aad la sheekaysato waxaan kuu daaray beri hore la sheekaysanaysa nin kale oo waxaan ku dhahay waatan gabadhaadii heestana berigii ay la qaaday hebel. Waa tusaale. Waxaad kaga jawaabi kartaa inaad adiguna egastaydii oo qof kale ama la heesaysa ama waxa weeye maanta la suuroonaysa aad keento, sax?
Haa.
Nin baa wuxuu keenay, ma taqaanaa, fiiri. Nin baa wuxuu keenay hees, hees buu keenay, hees. Wuxuu yidhi, niyo gabadhaa la sheekaysatay heestanay qaada, fiiri.
Haye.
Hebelay la qaaday. Waxa kuma oran, ma caayin, ma xumaynin. Waxaan ku yidhi, haye, ii sug, anigana heesaa ku geynaa, wax yar sug. Telefoonkaygii kalaan soo qaatay, gabarta ula sheekaysta aroos ay hore u dhigatay ayaan daaray oo nin kale la dhigatay.
Haye, kaate.
Wuu xanaaqay. Maanaa qaldan mise saa qaldan?
Waa lagaa qaldan yahay. Sidaa wax iigu sheegtay hadday tahay, wallaahi waa lagaa qaldan oo bilaa waa laga qaldan yahay.
Nin baa heestaas waxay ahayd gabar aan la sheekaysto, heesay beri hore YouTube-ka gelisay qaaday, ay nin la qaaday. Yacni heble heble ninkanay la qaaday heestii waxaa looga jawaabi karaa ceeb maaha, waa run, way la qaaday heestii, YouTube ku jirtaa. Aniguna wax ceeba ma daarin, waxaan daaray keliya arooskii ay dhigatay, taashkii loo geliyey, fargalkii loo gelinayay arooskii.
Haa.
Waa wax saxa in la isku daaro taasi. Waxa mudaharaad reer baadiyo.
That's true. Hay.
Samaanta, gabarta maxaa uu ah, fiiri, waa feerkaan kuu sheegaya. Nin baa feedhi hormariyey, anigana qalbaddaan jebiyey. Qalbaddaa wada jaban dadkan iyo qalbadda.
War waa saxanta.
Dadkan fiiri xilligaan Ida.
Waa saxanta. Waa saxan tahay, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaada ama afeef hore lahow ama adkaysi daba lahow. Haddaa adigu howl aan laguu dirsanin iyo dad aan shaqo kuu lahayn aad afaara gashato, haddaan anigu hadda erey xun ku dhaho adoon waxba ay leedahay aniga hadda.
Maya.
Haddaan erey xun ku dhaho, erey xun erey xun uu leeyahay, sooma?
Exact.
Laakiin hadda waa iska sheekaysanaa, nabadan ku jirnaa. Haddaan nabadeena ku kala tagno, what is the problem?
Normal, caadi, nabaddaas kula tagay.
Adigana haddaad erey xun ii tiraa, erey xunaan kaaga jawaaba, soo ma?
Of course.
Marka hawshu hadday saas tahay, niyo waa saxan tahay.
Saas.
Dadka bini'aadankaane waxa weeyaan baryo waxba kuma lahan. Qof dadka qaar markaa xishoonaysa waxay u arkaan inaad baqaysidba.
Inaad baqaysid, inaad doqon tahay, inaad maraan tahay, inaad sidan tahay, inaad reer baadiye tahay. War meeshan qof walba garaadkiisaa keenay. Haye, qofka ma aha cidna kama yeelayso, adiga han kugu dul socdo, adigana ha igu dul socon, cid kaa yeelayso male. Haye. Midda kale, aniga qofka waxaan siiyaa three times, two time waan siiyaa, ilaa three times laga gaarayo waan siiyaa qofka inuu aniga qalad iga galo, igu gafo, waxa weeyaan uu caayo. Waxaa is idhahdaa qofka kaadi badana waa loo gogol badiyaa, Soomaalidu tirahdaa. Waxoogaa waxaa is idhahdaa u yardaa qofku. Marka aragti inuu mar kugu soo dhaco, marka labaad, marka saddexaad badul qaadan kartid.
Soomaalida waxaa tiraa kuleelka dheriga maxaa kuleel ka keena? Karka maxaa ka keena? Waa kuleelka. Maaha qof inaa maalin walba u dulqaadanaysid.
Sax waa.
Marka anugu hadda Soomaalida waxa u sheegayaa inta ay daawanaysa iyo inta kale dhegaysan doontaba, kolle taagtiin, kolle tabartiin, nin walbo geedka midhaha saa uga guranaysa aday kuu taallaa. Hal hal fiideo kai daara, 10 fiideo waan u daarayaa shaki la'aan. Anu cirdi kuma gafo, gabar kuma gafo, qabiil kuma gafo. Haddii laakiin lagu gafo waan ku gafayaa. Marka taasi taasay ahayd. Dadkan waxa soo qoraya marka waa waxaas feer baa ag maray, feer baan ana sii daayey, gawskanuu kaga dhacay, gaws baa xarunaya ki yaraa leeyihiin. Intaasay ahayd, ma garat?
May, si fiican ayaa yeeshay, waa iska celisa.
Magtana ma bixinaya dee.
Waxaan ku weydiinayaa, baryahan TikTok waxa socda ma aragtay?
Faarahan qaniisnimada iyo gabdhaha la qarxinaya iyo waxaas.
Waxaas maxay kula tahay?
Wallaahi niyo hown, aniga waxaas waxay la tahay wax dhaqan xumo ah. Anoon hadda shakhsiyaad aan afka magacooga ku dhufanaynin, haddana shakhsiyaadka dee waxaa wada kolley way is ogyihiin Soomaali oo dhan way ujeedaan.
May shaksiba ha nagala hadlin, ma shaksiba ma rabna inaan ka hadalno. Ani xataa shaksi inaan ka hadlo ma rabo, laakiin waxyaalaha socdaahe maxay kula egyihiin?
Oran lahaa Waxyaalaha socda arrimo aad u fool xun oo maanta dadka kala fogeynaya, ceebihii wixii ceeb ahaa caadi ka dhigaya, wixii maanta dhaqan xumo ahaa caadi ka dhigaya ayaan aad u arkaa, oo bahdil ah weliba, oo innaga inagu ah, oon cid kale ku ahayn, Soomaali un ku ah. Gaal maanta lama daga, caddaan lama dagaalamayno, Kenya lama dagaalamayno, Etoobiya lama dagaalamayno. Waxaan la dagaalamayna waa dadkeenii birimageydada ahaa, sida gabdhaheenii.
Okay Bislow, su-aal kalaan ku weydiina. Maxaa jeclaan lahayd maanta inaad aragto?
Su-aashaasi de way macno badan tahay. Macnaa Soomaali ma inaad maxay ka aragto Soomaalida dhexdeeda, mise wax adduun ka aragto waxaad jeclaan lahayd?
In general, maxaa adu jeclaan laheeday? Maxaa marka maxaa jeclaan lahayd? Questionkaas markaan ku weydiiyo, maxaa kugu soo dhacaya oo aa rabtaa inaad kaga jawaabtid?
Wallaahi maanta haddaan xag maadiya, haddaana diini ka hadlayn oon maadi u hadlo oon maadi su-aasha kaga jawaaba, maadaama su-aal maadi igu weydiisay, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oo mid ah oo wanaag ku ah dadka ay tahay, wanaag ku ah sida hadda ay xumaha mid ugu tahay, iyadoo wanaag ugu noqoto. Aad baan u jeclaan lahaa inta ay maanta xumaha isla garab taagan yihiin, ayaga oo wanaagga isla garab taagan ayaan aad u jeclaan lahaa. Halka ay afartankan boqolaalanka calan ka kala wataanna hal calan iyagoo wata ayaan jeclaan lahaa Soomaali maanta, laakiin wax la helaya maaha.
Markii aad caanka aheeday iyo inta aadan noqonin, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi horta Cabdallow, hadda anigu horta dee caanba inaan ahay ismoogi, laakiin haddii aan kaba jawaabo oona waxba isa sii adkaynin, farqiga u dhexeeya waxay ahayd waxyaalo badan oo aniga isoo gaadha oo gef ah oo igu dhaca oo hadda igu dhaca igumay dhici jirin. Waxyaalo badan oo anigu geysto oo gafana maan dhihi jirin. Marka aniga waxa isoo gaadhaya iyo waxaan samaynayo labadaasba laba aan ka nas aan yacni waxa weeyaan aan ka nasan jiray oonan isoo gaadhi jirin bay ahaan jirin. Laakiin hadda waxaa aad igu badan inay dad aadan waxba ka geysanin ay qalaad ila soo doontaan, aniguna aan qaladaadka la dabamariyo. Labadaasi marka waa laba iyaguna igu soo kordhay intaan TikTok soo galay.
Waxaa ka faa'iida ma jiraan?
Wax aan ka faa'iiday ma jiro maanta TikTok anigu oo xumaan aan ahayn. Waxaan ka faa'iiday keliya inaan dhagaysto ama aan maqlo xumaan, weliba dad cirdi ah ama berimageedada ama hooyooyinkii gabdhaha ah oo xumaan ahayn oo ka faa'iido ma arag.
Maxaa jeclaan laheed hadda maanta inaad samayso ood sii samayso? Ma sidaa inaa wax ka bedeshaa jeclaan laheeday? Ma moor inaa wadadan kusii socotaa jeclaan laheeday? Muxuu yahay waxa alele as jeclaan laheeday inaa wax ka bedesho ama aa rabto inaad samayso? Maxaa waay?
Horta Soomaali waxay odhan jirtay warna anaga waxa la dhihi jirtay maamaa waxay warna ima laabno mana waxaysnin warna ima laabno. Horta xumaan maanta Soomaalida dhexdeeda kamana fayoobi, kamana dhergin. Marka maadaama aan soo galay hadda oon dhiidhiga ku jiro oo sida Soomaali maanta igu wada jirta aan u soo galay, inta aan isa sii daad raacin karayo inaan isa sii daad raaciyo un baan rabaa. Intaan wanaag samayn karayana inaan sameeyo oo waxyaalaha aan joojin karayo, ama dadkayga ha noqoto maanta ii xiga faamil ahaan ama dad kaloo Soomaaliyeedba ha noqotee, taas ayaan ku rajo weynaa inaan sii sameeyo oo wanaagun aan ka sii hadlo haddii aan kaloo meesha ku dhex jiro.
Hal su-aalo alultima aan ku weydiinayaa: mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaa noqoto?
Wallaahi horta mustaqbalka haddaan maadi kaga jawaabo ama diiniyanba haddaan kaga jawaabo, waxaan jeclahay inaan maanta culimmada Soomaaliyeed kuwa ugu sarsareeya ama kuwa maanta ugu fiican inaan la mid noqdo oo meel la fadhiisto.
Okay, ma jirtaa hadda kahor intaa isoo wacday aa i tiri, "Cabdulaayow, Soomaaliya aadayaa, dalkiiaan rabaa inaan wax ka bedelo"?
Way jirtaa.
Maxaa fikirkii ayadaa iskaa bedelay?
Ilaa hadda wax iska kay bedelay male. Waa maadiga marka loo kaco. Diiniyan waxaan ku idhi halkaasaan rabaa, laakiin maadiga haddii loo kaco oo la yidhaahdo bedelka waxqabadka maanta Soomaaliyeed ama waxqabadkaygaba, waa mid aan ku rajo weynahay inaan maanta dalkaygii Soomaaliyeed aan wax ka bedelo. Taasina waa midda aan maanta aan qurbaha aniga oo intaasoo dhan oo intaasoo sano joogay oo sharci ku leh aan uga tegayo. Wax iminka bil ka yar insha Allah waan ka tegayaa waddankan. Sharcigiisii iyo wax walba iyo hawlihiisii oo dhanna waa waxaan maanta celiyey oon laabay oon isku laabay. Waxaan u celiyeyna wax kale maaha, waxa weeye waa wanaagga dadka Soomaaliyeed inaan kala qayb qaato halkaas samaynaya ee ka jooga iyagana waxa weeye diintaydii iyo mustaqbalkaygii iyo maanta dalkaas dee nicmadu ay fadhido oo aan kala qayb qaato dadka walaalahayda, maadaama dal qurba a joogo oo qurbahan maanta.
Waayahay Bisle, waa ku salaamayaa. Aniga waa ii dhamaatay, waa ku sii salaamaya. Wax question oo i weydiinaya maa jira?
Haa. Adiga maalinka aan anigu xilka kaala hadlay waxaad tidhi haddii uu ninka aan rabaa soo baxo ee madaxweynihii, hadda u xasuusataa. Waxaan u malaynaya hadda waxaa ka soo wareegtay almost 2 sano maalinkan hadalkaasi odhayn WhatsAppna waa soo wacayda. Waxaad igu
Ninkaan ku dhahay exactly ma xasuusataahe?
Sug horta, maye. Sug. Waxaad igu tidhi waxay ahayd doorashada Soomaaliya markaa ma dhicin, aad baad u xasuusataa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkaa laba dooranin, Farmaajo haysta xilka. Laakiin dabayaaqay ahayd doorashada Soomaaliya ay soo dhaweyd, waa 3 sanaba hadda ka hor baan malayn ku dhawaad. Waxaad igu tiri maalin ninka aan rabaa haddii la doorto Soomaaliya xil fiican baan ka qabanayaa, Bislow, waanan ku wacayaa baad igu tiri maalinkaa. Meeshaana waan kaa wacayaa baad igu tiri. Waxaan ku yidhi okay, adna halkaasaad iga wici, aniguna insha Allah meel baan kaa wici baan ku yidhi. Saasaynu isku ogeyn. Maxaa kugu dhacay oo TikTok baad kusii jirtaa ilaa hadda adoo siduu naag usii qaataan kore waagaasaaba dhaantood suul xidhnayd musharax iyo xilal kale u socotee? Ma ninkii aad rabtay baa la dooran waayey mise ninkii baa la doortay oo kula soo hadli waayey?
Niyo horta hal wax, su-aashaada waa saxan tahay. Horta aniga adigii Ilaahay baa ahayn.
Waay.
Aniga ninka haddaa xasuusta magaciisa waa kuu sheegay.
Waay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii la doorto Soomaaliyaan aadayaa baan ku iri, xil baan raadsanayaa.
Waay.
Waxaana kuu ballan qaadayaa haan ku dhahay in xil allaale xilka aad rabto intii ilaa xad inaan ku siiyo.
Waay.
Hadalkaygu saasuu ahaa.
Sheekh Shariif markii la dooran waayey, okay, ku soco.
Sheekh Shariif lama dooranin, ma soo bixin. Ma garanaysaa, Ilaahay ma dhihin inuu madaxweyne noqdo. Aniga ninkaasaan aad iskugu fiicnayn, ninkan kale adeerkay waa yahay, laakiin isku xisbi maanan ahayn.
Hal su'aal baa ku weydiinaya oo kale. Sheekh Shariif haddana waxaan u malaynayaa doorashada insha Allah sidii buu u joogaa, inuu soo sharixi doonana waan aad baan u rajaynayaa. Haddii la doorto Sheekh Shariif oo markii labaad, markii saddexaad buu ku tijaabinaya, insha Allah la doorto, horta doorashada mar saddexaad uu soo geli karaa, soo ma? Maadaama laba jeer oo hore Taagan yahay, okay.
Wuu taagan yahay, ha.
Haddii la doorto, Cabdallow, ma laga yaabaa intaad Soomaaliya tagtid inaad xil ka qabato?
Ha, sababta aan kuu sheego.
Hal waxaan ku hoos dhigayaa. 3 sano ka hor markaynu wada hadlayna, 3 sano ka hor nimaan dhiiqaysanin baad ahayd, aad u caafimaad qaba.
Dhegeyso.
Maanta waad dhiiqaysatay. Soomaali qabiil aadan ku dhiiqaysana ma jiro, walaa kaygaba ha noqdee, macalkaagaba ha noqdee. Nin afkiisa wax kula hadhay ma tihid. Ma laga yaabaa inaad Soomaaliya xil ka qabato hadduu Sheekh Shariif soo noqdo?
Su-aasha intaan kuu jawaabayo muddo ka gal. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka soo noqday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Kulli War. Buuggaas waxaa lagu caayay Majeerteen oo Daarood ah, Isaaqaa lagu caayay, waxaa lagu caayay isheeg beesha Mudulood, Habar Gidiraa lagu caayay, afar beelood oo waaweyn baa lagu caayay. 2009-kii baana la qoray buuggaas. Madaxweynihii Soomaaliya una noqday. Qabiilada waa la caayay aan ku leehane, qabiiladaas waa xun yihiin keliya maahana, dhaqankooda la caayay, dumarkooda la caayay, madaxdooda la caayay, meel kasta oo waxa weeye qofka qabiilka laga fiiriyo ayaa laga caayay. Waxaan kuu soo dirayaa dad saaxiibaa oo caanaha islana isnaqaano, Farmaajo arrinkaas ka hadlaayo Minnesota joogana waa kuu soo dirayaa, warqadana waa kuu soo dirayaa, Wikibigana shakhsiyan in personal waa uga baari kartaa, waa soo ogaan kartaa.